بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. ثم ما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta oo ah galab bishii Ramadaan ay tahay 27, 1435 taariikhda hijrigu ay tahay, waxaynu isku dayaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah hadduu idmo, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inaynu kelmad ka nidhaahno munaasabada cadiimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu faraxsan yahay, uma mu'miniintuna ay faraxsan yihiin, oo maalinta ciidka ah, oo maalin culus oo weyn ah, oo muslimiinta agtooda ku culus, oo Ilaahay agtiisa ku weyn, oo diinta agteeda ku sharfoon, ayaynu rabnaa inaynu ka hadalno dhowr qodob. Qodobka koowaad, ciideynka iyo salaada la tukado maxaa u asal ah bannaanaanshahooda iyo sharcinimadooda. Qodobka labaad, xukunka ay salaada ciiddu leedahay. Qodobka saddexaad, qaabkii iyo hadyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam u ciidi jiray sidee ahaa. Qodobka afaraad, wakhtiga salaada ciiddu waa goorma. Qodobka shanaad, sidee salaada ciidda loo tukanayaa. Qodobadaasaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa. Waa galab jimco ah oo saacatul ijaaba ku jirta, in masaajidka lagu ictikaafo oo la fadhiyo masiyo gaaray sii leedahay maalinta jumcada ah. Waana Ramadaan galabtii u dambaysay bishan aynu soonnay ee aynu soomannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ramadaantii u dambaysay aynu soonno tan inaanu ka dhigin subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Abu Daa'uud Asijistaani kitaabkiisa sunanka ah waxaa ku sugan uu soo saaray. Sidoo kale alimaamu Nasa'i isna uu soo saaray biisnaadin saxiix uu ku soo saaray xadiidka Anas ibnu Malik radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay Anas: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, faqaala: qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Waa xadiid saxiix ah. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo galay isagoo muhaajir ah oo Maka intuu ka soo hijrooday Madiina soo galay. Reer Madiina waxay lahaayeen laba maalmood oo ay ciyaaraan oo ay dabaaldegaan oo ciid ah bay lahaayeen. Labadaa maalmood oo ay ciyaari jireen, dabaaldegi jireen oo si gaara u xusi jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay wuxuu reer Madiina ku yidhi: qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa. Ilaahay wuxuu idinku bedelay labadan maalmood ee ciidka idiin ahaa ee idinku aad qorshaysateen laba maalmoodoo ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay, yowma aladxaa wa yowma alfitri. Waa maalinta ciidda soonfureed, ciidda Carafo, iyo maalinta ciidda soonfurka ah ee soonkii laga soo afuray. Labadaasa Alla idinku bedelay. Sheikhulalbani xadiidka wuxuu leeyahay saxiixun fii mishkaati almasaabiix. Islaamku xadiidkaasi wuxuu qeexayaa inuu buriyey jamiica alacyaadi aljaahiliya, wixii ciid ahaa ee aan Ilaahay agtiisa asal ku lahayn, ee aan kitaabka ku oolin, ee rasuulku sheegin, islaamku waa buriyey.
Ciid uma yaqaano. Aadanuhu hadduu doono ha weyneeyo, aadanuhu hadduu doono dabaaldegyo ha dhigo, dayuurada ha kiciyo, laambadaya leedhan ha shido, shaqooyinka ha fasaxo, mushahar bilaasha ha bixiyo, wuxuu doono bani aadamku ha sameeyo, laakiin Ilaahay agtiisa ciid looma yaqaano. Ilaahay agtiisa ciid kama aha taas, waayo wuxuu Ilaahay isagaa adduunkana leh, maalmahana iska leh, isagaa maamulo oo mid walba waxay tahay yaqaana, isagaa kuu sheegaya. Marka ciidda waddanka, ciidda nasaaradu ay qabsato, ciidahaasi ha noqdaan ciido zamaani ah oo zamankii mar la qabsado, ha noqdaan ciido makaani ah oo meel lagu qabto makaan ah, miday rabta ha noqoto, tixgelin Ilahay agtii ma laha wixii aan islaamku lahayn. Waxaa soo raaca labadaa ciidood ciidul usbuuc oo ciidda jumcada ah, maalinta jumcada ah. Saddexdaa ciidood ciid aan ahayn, labana waaweyntahay midna yar tahay, Ilahay agtii ciid looma yaqaano. Ninkii ku habsaamaya isaga u taalla. Sidaa awgeed ciidda madax bannaanida, ciidda feestada waddanka, ciidda calansaarka, ciidda kacaanka, ciidda maxaanku idhaahdaa sanadka cusub, ciidda qofku markuu dhashay ee dabaaldega la dhigo, waxaasoo dhami maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilahay agtii wax ka jira ma aha. Bani aadamkan unbaa qorshaystay. Haddii bani aadamku baa iska wadwadan doona, laakiin Ilahay agtii waxba agtiisa kuma aha. Waxaa la mida acyaad diiniya, ciidaha diinta lagu soo daray baa jira oo aan saddexdaa aanu sheegnay aan ahayn, oo iyaduna asal aan lahayn. Waxaa ka mid ah ciidu lmawlid annabawi, asal ma laha. Ciidu lisraa waalmicraaj asal ma laha. Ciidaha makaaniga ah in meelo cid ku xabaalan loo dabaaldego, loo maxaanku idhaha durbaantumo oo dabeetana la aado, loo safro, sidii dawaagi horeba loogu safri jiray meelaha ziyaarada waaweyn ee allabaryada waaweyn iyo gawaadhida iyo raashinka iyo shidaalka iyo xoolaha lasdaba dhigi jiray, asal ma laha waxaasoo dhani. Sidaa awgeed markaa qofka muslimka waa inuu ogaadaa ciidaha asalka ahi waa ciidaha shareecadu ay sheegtay ee labada ciidood keliya ah. Waaya, axkaamta ciidda u kaale marka. Asal mashruuciyadeeda axkaamta ciiddu waa kitaabka Ilaahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa u tuko waxna u gowrac isaga. Rabbi u tuko, isaga wax u gowrac. Waa asal adilada ciidkay ka mid tahay. Xagga axaadiidta waxaa u daliila xadiidka saxiixa ah rasuulka calayh salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabigiisaasi wuxuu leeyahay: shahidtu salaata alfitri maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara, fakulluhum yusalliiha qabla alkhudba. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, waxaan xaadiray oo aan cidi ii sheegayna goobjoog ahaa salaada ciidulfitriga oo rasuulkii Ilaahay aan la ciidoo la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo ka dambeeyaan la ciidoo la tukaday, Cumar oo ka dambeeyaan la ciidoo la tukaday. Fa kulluhum yusalliiha qabla alkhudba, dhammaantood waxay ciidka tukan jireen khudbadda intaanay akhrin ka hor, oo khudbaddaa dambayn jirtay. Wuxuu xadiidkaas daliilu yahay salaada ciiddu inay mashruuc tahay buu tusinaya, oo rasuulkii iyo arrintu ku xidhneed islaamka soo tukaday, oo maxaanku waxyuu ku soo degaya baan u jeednaay, oo maxaanku idhaahdaa Abubakar uu soo waday oo Cumar soo waday, ilaa yowmina haada la wado. Xadiid kaloo Bukhaari Muslim soo saareen, Cabdullahi bni Cabbaas kudhiisu warinayo, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam salla alciida bigayri adaanin walaa iqaamatin. Rasuulku ciiddii buu tukaday iyadoo aan loo eedaamin loona aqimin. Salaadda ciiddu marka xadiidkaas wuxuu faa'iideeyey mashruuciyadeeda. Waxaa ku dheeraad ah adinna ma leh, aqimna ma leh salaadda ciidda ah, sidaa ku dheeraad. Xukunkeedu muxuu yahay haddaba? Haddaynu ogaana inay mashruuc tahay, xukunkeedu muxuu yahay? Ma sunnaa, ma faradbaa, ma fardu kifaaya, ma waajibba, ma fardu caynbaa? Xukunkeedu muxuu yahay? Waxaa horta la isku waafaqsan yahay oo mujmac ah inay mashruuc tahay oo shay diintu qeexday Oo jeexday oo sharciyaysay inuu yahay. Laakiin waxaa laysku khilaafay xukunka ay qaadanayso. Saddex qowl ayay madaahibtu ku kala tageen. Qowlka koowaad, alimaamu madhab bacdu shaaficiya ay qabaan, jamhuur asxaabi almaalikiyana shaaficiyana ay qabaan, maalikiyaduna ay qabaan, waxa weeye annaha sunnatun mu'akada, inay tahay sunno la adkeeyey salaada ciiddu, nebiguna caadaystay oo dhaqan u ahayd inuu tukado labada ciidoodba. Waxay u deliishadeen sunnanimadeeda ta'kiidka ay mu'akad tahay. Waxay u deliishadeen xadiidkii ninkii acraabiga ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee salaada weydiiyey, maxaa salaada Alla iigu farad yeelay? Rasuulku yidhi: "Khamsu salawaatin katabahunna Allahu cala alcibaad." Xadiidka saxiixada Albaani ku keenayo, shan salaadoodoo Ilaahay addoomihiisa ku farad yeelay. Shantaa waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay? Maya, waajib kuguma aha. Shantaas alla maxaa laygu farad yeelay salaada? Shantaas salaadood. Waxay leeyihin marka bacdu shaaficiya iyo jamhuur shaaficiya iyo maalikiyadu sunno mu'akada weeye, waajib ma aha. Qowlka labaad waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya oo looga jeedo dadka qaar haddii ay u qumaan, barhka kale waa ka dhacaysaa, oo maxaanku waa shicaar. Shicaarkaasi wuxuu ku dhacayaa in dadka qaar la yimaadaan, sida jihaadkii oo kale, janaasadii oo kale iyo wixii la midka ah. Qowlkaas waxaa qabta Xanaabilada. Xanaabilada qabta. Waxay u daliishadeen "Fasalli lirabbika wanxar". Waxay u daliishadeen nebigu siduu u daa'imi jiray, u tukan jiray. Waxay kaloo yidhaahdeen farqiga haddaba u dhexeeya labada qowl muxuu yahay, sunno mu'akada iyo fardu kifaaya? Farqiga u dhexayn kara wuxuu noqonayaa qowlka koowaad iyo qowlka labaad aynu sheegnay. Haddii aynu nidhaahno waa sunno mu'akad ah, micnaheedu waxa weeye dadku haddii ay ka tagaan oo aanay tukan, imaamka muslimiinta la dagaalami maayo, waayo shay waajiba dee kamay tegin. Laakiin qolada tidhi waa fardu kifaaya, laazim waxa ah dadka barhkii inay la yimaadaan. Hadday dadku ka wada tagaan, waxaa ka dhalanaysa imaamka muslimiintu inuu la dagaalamo, waayo dee shay farad kifaaya ah bay ka tageen. Labada weji waa caynkaas marka la eego waxyaabaha ka dhalanaya fii baabi alusuul. Qowlka saddexaad waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa. Alimaam Xaniifa wuxuu leeyahay salaada ciidaynku waa fardu cayn, waa waajib iyadu, shanta salaadood oo kale la mid tahay, waa fardu cayn buu leeyahay. Waxaa isaga ku raacay rag badanoo culimada ka mid ah, bacdu shaaficiya, bacdu aqwaal Axmed bin Xambal aqwaashiisa qaarkood, maxaan ku idhaahdaa, shaaficiyada saasoo kale qaarkood way ku raaceen. Wuxuu u daliishanaya Abu Xaniifa marka u horaysa, wuxuu yidhi: limudaawamatihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wakadalika alkhulafaau min bacdihi. Waxaa ka warta daliil u ah nebigu inuu daa'imi jiray. Lama hayo hal jumco ah, hal waxaan u jeedaa ciida oo Nabi Maxamed aanu tukan lama hayo calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa daliil horta kutusay. Khulafadii isaga ka dambaysana caynkaasay ahaayeen, iyaguna saasay u tukan jireen. Labo, waxaa kaloo u daliilo inay waajibtay kutusaya, wuxuu nebigu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam in dumarkii la saaro oo masallaha la geeyo. Xadiiska fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Umu Catiya oo uu leeyahay: qaalat amaranaa an nukhrija, umirna an nukhrija alcawaatiqa, ay shaabaat, gabdhaha dhalinyartae qaangaadhay inaannu u saarno masallaha rasuulku baadna la amray. Wadawaati alkhuduuri, ay wadawaati sutuur, gabdhaha dadabta iyo asturka ku jiree ragga ajaanibta ka asturan maqabiyada ah, inaan iyaguna maalintaas soo saarno waadna la amray. Wayactasilna alxuyadu almusalla, dumarka caadada qabana musallaha salaada lagu tukanayo way ka fogaanayaan, xoogaa way ka durkayaan, ila xukun masjid bay meeshu leedahay. Markaasaa weli rasulka sal alay wasalam markaasaa waxay leedahay Caaisha Umu Catiya: wayashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin, Khayrkay xaadirayaan, dacwada muslimiinta iyo ducadooday xaadirayaan. Markaasaa waxay tihi: qultu yaa rasuula Allaahi, ixdaana laa yakuunu laha jilbaab. Duruuftu waa iska adkeedo, dhaqaaluhu waa yaro jilicsanaa. Rasuulka Ilaahayow, haddii la yidhaahdo gabdhahoo dhan ha la saaro, qaarkayo ama midayo jilbaab ma haysato ay xidhato, oo dee waa la kala caarcaariyeysan jiro oo duruuftu waa iska adkayd, midayo xijaab ma haysato ay xidhato. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: mid kale ha ka xidhato xijaabka, ha ka caariyeysato midii mid ka caariyeysan karta, si walaasheed ha ka caariyeysato jilbaabkeeda. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidaa awgeed baa waxay ku tusaysaa qawaacidda usuululfiqiga markaad fiiriso, khuruujka ama ikhraajkaas iyo bixintaas rasuulku leeyahay hala bixiyo dumarkii, waxaa ka laasimaya in salaada la tukanayo la is-amrayo baa meeshii ka laasimaysa. Qofkii dee aan cudur daar markaa lahayn oo meesha tegi karaynin, salaaddu inay waajib ku tahay baa laga fahmaya bifaxwa alkhitaab, hadalku suu u dhacaya marka la fiiriyo fii baabi usuul fiqhi, saasaa lagu fahmaya. Waayo waxay leeyihiin lianna alkhuruuja wasiilatun ilayha, waayo marka saaridan laysa saarayo iyo bixiddan la baxayo ee musallaha la tegayo waxay tahay sabab iyo wasiilo lagu gaadhayo salaada weeye. Dadku meesha daawasho u tegi maayaan, cunnana u tegi maayaan, fadhiya sheekana u tegi maayaan. Maxaa dadka meesha loogu saaray? Waa salaad soomahadi. Waxay tusinaysaa marka ha loo baxo, ha la baxa marka la leeyahay, waxaa loo baxayaa inuu yahay wax laga maarmaana dee oo waajib ah. Saa awgeed waa waajib bay leeyihiin. Waxay leeyihiin sidaa wujuubu lwasiilati yastalzimu wujuubu lmutawasali ilayhi. Waa qawaacidda usuulka. Waxay leeyihiin waxaa weeyaan shayga wasiiladan, maxaan ku idhaahdaa, waajibnimadeeda sababta iyo shayga waxa lagu gaarayo hadduu waajib yahay, shaygii lagu gaarayana waajib weeye isaguna. Waxaa ka dhalanaysa shaygii lagu gaaray inuu waajib yahay baa meesha ka soo baxaysa. Waxaa kaloo u daliila inay waajib tahay, rasuulku sal allahu aleyh wasalam wuxuu amray in maxaanku idhahdaa musallaha dadka loo saaro, oo maxaanku idhaahdaa wuxaa rasuulkuna amray bay leedahay. Amarku wuxuu keenayaa sida usuulfiqhiga lagu yaqaano wujuub buu keenayaa haddii wax ka duwa aan la helin oo saarif ah. Walamru yaqtadi alwujuub, waajib buu meesha keenaya. Waxaa kaloo inay farducayn tahay caddaynaya bay leeyihiin Xanafiyadu, innahaa musqitatun liljumca, jumcada way ridaysaa. Haddii maalin jumco ah iyo maalin ciida isku beegmaan oo ay isku maalin noqdaan, jumcada way ridaysaa, sidii xadiidkii rasuulka sal alla alay slam ka sugnaa: ijtamaca fii yowmikum haada ciidaani, maalinkiinan waxaa isu yimid laba ciidood, faman shaaa ajza'ahu min alkhudba wa innaa mujammicuun. Qofkii doona khudbaddu jumcadu waa ka gudaysaa. Haddii maxaanku dee iska daayo, hadduu tukado waa ka gudaysaa, hadduu duhr caadiya tukadana waa ka gudaysaa. Annagu laakiin jimcahaanu tukanayna, waa jumcaysanaynaa buu nebigu yidhi. Xadiiska Abu Daawuud sunankiisa uu ku keenay, Asheekh Alalbani Tamaamu Lmina calaa Tacliiqi Fiqi Sunna uu ku keenayo, Xaakim iyo Sheekh Cali Almadini iyo Dahabi iyo Albaniba intaba ay saxiixinayaan. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa wamaa laysa biwaajibin laa yusqitu waajiban. Waxaan waajib ahayn shay waajiba meesha kama saari karo. Shay waajiba meesha waxa ka saari kara waa inuu shay waajiba yahay, waa fardu cayn marka waajib ah. Xadiidka waxay kaga jawaabeen ninka acraabiga rasuulku ku yidhi: khamsu salawaatin katabahunna Allahu cala alcibaad, shan salaadood baa un jiro dadka Ilaahay addoommaha ku waajibiyo ku farad yeelay. Xadiidkaa waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin ku tusi maayo xadiidkaasi in aanay jirin salaad kale oo waajib ah, ku tusi mayso. Waayo ninkan su'aal buu nebiga weydiiyey wixii Alla ku farad yeelay habeenkii iyo maalintii joogtada ahaa, shantii salaadood baa loo sheegay. Tanna dee meesha ka saari mayso, sanadkii mar baa la tukadaa, meesha ka saari mayso waajuubkeeda. Caynkaasay leeyihiin iyaguna, waana sida raajixa ah ee saxa ah. Alimaamu Sancaani raxmatullaahi calayhi fii Subul Salaam wuxuu leeyahay: wa huwa aldaahiru min mudaawamatihi sala allahu calayhi wasalam wlkhulafaa min bacdihi. Wuxuu leeyahay Shawkani maalka la yidhaahdo Sancaani Subul Salaamka, Wa huwa adaahiru, ay fardulcaynka, waajibnimada salaada ciiddu ay waajib tahay waa arrin iska cad oo muuqda min mudaawamatihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku suu u daa'imi jiray bay arrintaasi ku caddahay, iyo khulafadii isaga ka dambaysay say u daa'imi jireen. Alimaamu Shawkani calayhi raxmatullah kitaab uu qoro, kitaabkii u dameeyey Asayl Ljaraar, 315 safxada ah, wuxuu leeyahay: iclam ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laazama hadihi asalaa fi lciidayni walam yatrukha fi ciidin min alacyaadi, waamara annaasa bilkhuruuji ilayha, xataa amara bikhuruuji alnisa'i alcawaatiq wadawaati alkhuduur walxuyad, ilaa uu yidhi markii dambe: wahada kulluhu yadullu cala ana hadihi asalaata waajibatun wujuuban mu'akadan cala alacyaani laa cala alkifaaya. Sayljaraarka maktabadu yaallaa, waad ula noqonaysaa, weli dabcada inoo taalla wey, 315 safxadaad ugu tegaysaa mujalladka koowaad. Waana kitaab uu qoray kitaabkii u dambeeyey asheekh Ashawkani calayhi raxmat ullah. Wuxuu leeyahay: ogow, buu yidhi, qofyo Allaha ku ogeysiiye, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daa'imo, waa laasimay salaada uu tukan jiray labada ciidood, kama tegin hal ciid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ciidihii soo maray ka mid ah. Wuxuu nebiga dadka amray in ay u baxaan masallaha, salaada xaggeeda aadaan, ilaa uu rasuulku amray in la saaro gabdhihii dhallinyarta ahaa iyo kuwii asturnaa ee guryaha ku maqabiyaysnaa ee ku jiray in la saaro, kuwii caadada qabay, kulligood in meesha ay aadaan. Ilaa markii arrinkaasi wuxuu ku tusayaa salaadani inay tahay salaad waajib ah oo aan, maxaanku idhaahdaa, waajibnimadeedu ay adag tahay oo dadka qof walba ay waajib ku tahay, fardu kifaaye aanay ahayn bay arrintaasi ku tusaysaa, buu leeyahy. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qudhiisa Majmuuca Alfataawa, mujalladka 23aad, safxada 161, waa qowlkaa isagu doortoo qaatay. Wuxuu leeyahay sheekha: rajaxnaa ana salaata alciidi waajibatan cala alacyaani ka qowli Abi Xaniifa wagayrihi, wa huwa axadu aqwaali Shaafici wa axadu alqowlayni fi madhabi Axmed. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullah calayhi, waxaan rajaxnay oo aanu si rajaxnay salaada ciiddu inay waajib tahay, qof kastana waajib ku tahay, sida uu horeba u yidhi Abu Xaniifa madhabtiisa sheekha odayga u ahi, maxaan ku idhaahdaa, iyo kayrkiiba. Weli waxaa qaba Shaafici aqwaashiisa qaar ka mida saasuu qabaa, laba qowloo Imaamu Axmed leeyahay qowl baa caynkaa qaba, saasuu leeyahay. Taasi marka waxay kutusaysaa Sheekhulalbani qudhiisa kitaabkiisan Fiqu Sunnaha uu tacliiqa saaray ee Tamaamulminaha la yidhaahdo calaa tacliiqi Fiqi Sunna, qowlkaasuu rajaxay salaada ciiddu inay waajib tahay. Halkaasa ugu noqonaysa. Intaa waxaan kaga soo gudubnay xukunkii salaada ciidda. Muxuu yahay qaabkii nebigu u ciidi jiray iyo hadyigiisu sidee ahaa? Sidee Nebi Maxamed u ciidi jiray calayh salaatu wasalaam? Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi suu labada ciidood u ciidi jiray, kow waa qodobaynaynaa: altajamulu bihiyaab. Nebigu inuu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maryaha quruxsan jiray, maryo qurux badan inuu xidhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana yalbas ajmala hiyaabih, maryihiisa kuwa ugu quruxda badan buu xidhan jiray. Oo qofku haddii aanu haysan lacag uu ku iibsado dhar cusub, dharkiisa intuu eego ayaa wuxuu kala baxayaa kuwa ugu cusub ee ugu qurxoon, intuu maydho kaawiyadaystu kusoo dhacaya oo salaadda kusoo tukanaya. Fattaquu llaha ma statactum wey. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagu wuxuuba lahaa isku joog, badlad ama xullad isku joog ah ayuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kaana yalbasuha lilciidayni waljumuca, jumcada iyo labada ciidood buu xidhan jiray, kadibna waa dhigan jiray. Sunnaha waxaaba ka mida qofku inuu dhar uu jimcaha ku tukada gaara meeluu yaala inuu leeyahay, sunnahay ka mid tahay, iyo ciideynka dhar uu xidho sunnaha nebiga ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu, sida saxiixada Sheekhu Albani ku keenayo, wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lciidayni an nalbasa ajwada maa najidu wa an natatayaba biajwadi maa najidu. Wuxuu leeyahay alimaam Cali bn Abi Taalib, waxaa rasuulkuna amray labada ciidood inaanu xidhanno ajwada maa najid, waxaanu heli karno waxa u wanaagsan Wa an natatayaba, inaanu iscadrinno oo is-udgoonayno, biajwadi maa najid, waxa aanu heli karna la marsado cadara ka ugu wanaagsan buu leeyahy Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa. Saddex, qodobka labaad, waxaa sunno ah oo sunnihii nebiga ah qofku inuu wax sii cuno, midhar timira qofku inuu sii cuno inta aanu bixin oo u bixin salaada yaa sunno ah ciidulfitriga. Ciidul adxaa laakiin iyadu waxaa sunno ah inaanu qofku waxba cunin ilaa uu soo noqdo. Marka uu soo noqdana, sida hadyigu nebigu ah sal allahu aleyh waali wasalam, inuu ku bilaabo neefka udxiyada ah beerkiisa inuu loo bisleeyo uu cuno ayaa hadyigii nebiga ah salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Burayda ayaa u daliila radi allahu canhu, qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yakhruju yowma alfitri xataa yacama. Rasuulku maalinta ciidulfitriga ah salaada uma bixi jirin xataa yacama, ilaa uu wax cuno. Walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusalliya. Maalinta ciiduladxaana wax ma cuni jirin aroorteeda ilaa uu soo tukado. Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa xadiidka soo saaray. Ibnu Xibbaanna waa saxiixinaya, Sheekh Albani fi saxiixi Sunna Tirmidi 447 ku saxiixinaya, wa fi saxiixi Sunna Ibni Maaja. Marka xadiidkaasi waxay sheegtay in wax la cunayo. Muxuu yahay nooca la cunaya haddaba? Xadiiska waxay sheegaysaa waxbaa nabigu cunay ciidaha qaar, ciidna wax ma cunin. Maxaa la cunayaa? Ma muqmad iyo laxoox baa la isku cunayaa? Ma suqaar iyo beer baa la cunayaa? Ma sambuus iyo shaah baa la cabayaa? Ma roodhi baa la cunaya? Maxaa la cunaya? Ma biyaa la dhamaya? Ma caana la dhamaya? Maxaa la cunaya? Maxaa la cabaya? Nooca akliga waxaa sheegay xadiidka Anas ibnu Malik ee fi saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Rasuulku maalinta ciidulfitriga subaxeeda salaada ma aadi jirin ilaa uu cuno xabado timir ah. Riwaayad kale waxay leedahay: waya'kuluhunna afraadan, ay waaxidan waaxidan, yacni wuxuu u cuni jiray xabad xabad, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama midh ama saddex ama shan ama toddoba, ninba maxaan ku wixii markaa uu qaadan karo. Xikmadda loo cunaya timirta maxay tahay oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh usii cuni jiray? Waxay leeyihiin shuraaxulxadiidku xikmad badan baa ku jirta. Kow, waxay leeyihiin waxaa ka mid ah inaanu u malaynin qofka malayn karaya in weli soomkii sii jiro, ciidba ha ahaato, laakiin qofku inuu sii qatanaanayo, hadhow uun marka la soo tukado wax la cuni karayo, inaanu qofku caynkaa u malaynin. Taa horta waxyaabaha waxay ka mid tahay. Sidaa awgeed in arrintaa meesha laga saaro waxyaabaha loo jideeyey ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo jideeyey waxyaabaha ku jira ee macaanka ah. Timirtu way macaan tahay, miid bay leedahay iyo macaan. Waxaa ku jira macaanka ahi, waxaa la og yahay fawaa'id badan bay timirtu leedahay, inay indhaha araggooda u fiican tahay, nuurka indhahay u fiican tahay. Timirtu way nuurinaysaa. Qofkan rabadaantii iyo soontii qatanaanshihii ilkuhu indhuhu ay daciifeen, subaxaas si fiican indhaha u kala qaado, isagoo timiraystay oo miiddii timirta sii cunay oo indhuhu fuul yihiin, markaa ha aada masalihi. Waxaa ka mid ah bay leeyihin xikmadda ku jirtaa, timirtu waa wax macaan oo aad u qiimo badan, waxay waafaqsan tahay iimaanka, sida nebiguba uu tilmaamay iimaanku inuu macaan yahay. Marka waxayba leedahay tilmaan waafaqsan iimaanka bay leeyihiin. Waxay leeyihiin qaabka loo cunayo, xabaduu nebigu cuni jiray, laakiin tiro isdheer waa in loo cunaa. Tirada isdheer ee xabad xabadda loo cunayo waxay tusinaysaa kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah inuu keli yahay bay tusinaysaa bay leeyihiin shuraaxu lxadiid. Qodobka saddexaad, altabkiiru fi lkhuruuji lisalaati alciid, in loo dheereeyo oo loo degdego in loo ambabaxo, loo kaco salaada ciidda ah, hayr alimaam, imaamka mooyaane. Imaamku isagu xilliga ay salaadu joogtuu soo gelayaa, waayo isagu dadku salaaddii buu dee tujinayaa. Si qofkan dheeraynaya ay ugu suuro gasho inuu ku dhowaado imaamka agtiisa, safka hore ku tukado, oo fadli dheer, fadli aad u weyni uu ku jiro.
Oo halkaas hadda sugitaankeeda uu sugayey halkaa uu ka helo. Sidaa awgeed baa Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla iyo Cabdulaahi ibni Muqafal iyo salaada subax markay tukadaan subaxa ciidda ah, uma yatadaafacaani, way dhaqaaqi jireen. Markaasay intay xabada timira afka ku dhuftaan bay masallaha aadi jireen. Halkaas iyagoo takbiirsanaya masaajidkii salaad subax ku tukadeen ilaa iyo masallaha iyagoo takbiirtii iyo tahliishii wada ayay tegi jireen. Ibnu Cumar, iyadoo la og yahay sidii sunnaha nebiga ugu dayan jiray calayhi salaatu wasalaam iyo itibaaciisa, ayaa isagu waxaa dhaqankiisa ahaa laa yakhruju xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay soo baxdo isagu ma bixi jirin, ma bixi jirin. Markay cadceeddu soo baxdo, ila nebigu markay qoraxdu soo baxdo ayuu soo bixi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu gurigiisa takbiirta ka soo bilaabi jiray isagiyo ehelkiisa wixii markaa dee jayraan la ah ilaa uu masallaha ku yimaado Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu ardaah. Waqtiga salaada ciidda waqtigeeda waa goorma? Salaada ciidda waqtigeedu cadceeddu marka ay soo baxdo oo taqriiban waran, fuqahadu waxay ku cabiraan joog waran jooggii, usha waranka jooggiisa markay soo baxdo, intaa ay soo kormarto, irtifaaceedu iyo sarraynteedu iyo soo bixiddeedu ay ilaa waran jooggii kor u baxdo. Fuqahada maanta joogana waxay ku xadeeyaan ilaa 15 daqiiqadood. Markay mudh soo tidhaahdo ay soo baxdo, ilaa 15 daqiiqadood laga bilaabo daqiiqaday soo baxday markay bannaanka joogto, xilligaa isaga ah yacnii wakhtiga ciiddu markaasuu maxaanku idhaahdaa bilaabanaya ilaa inta ay qoraxdu zuulayso, ilaa inta salaada duhur ay gelayso wakhtigeedu waa joogaa. Haddii ciidkii maalan inuu maanta ciid ahaaba, maanta inay ciid tahay dadka deegaanka degani aanayba ogaanin oo ay ogaadaan salaaddii duhur oo gashay in warku soo gaadhay in maanta ay ciid ahayd, iyaguna ay u qabaan inay Ramadaan maalintii u dambaysay tahay oo ay sooman yihiin, maxay yeelayaan? Waa afurayaan, salaaddii ciiddana qada ahaan bay berrito u tukanayaan. Way afurayaan, berrito ahaan bay salaaddii ciiddana qada ahaan u tukanayaan. Waxaa u daliila xadiidka alimaamu Axmed fii musnadihi ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waqtigiisii gumma calayna hilaalu shawaal, bisha Shawaal ayaa cirkii daruuri isku gedaftay. Fa asbaxnaa siyaaman, waxaa waagu noo beriyay annagoo sooman. Fa jaa'a rakbun fii aakhiri nahaar, maalinta gelinkeedii dambe salaaddii markii duhuray gashay ayaa dad socoto ah sadcaalaa yimi. Fa shahiduu annahum ra'aw alhilaala ams, waxay qireenoo ka mara kaceen shalay inay bishii arkeen ayay dadkii sheegeen. Magaalada markay soo galeen ayay ka markhaati kaceen. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasa an yuftiruu min yowmihim, maalinkoodii inay afuraan buu nebigu amar ku siiyey. Wa an yakhrujuu hadan liciidihim, berrina inay ciidda u soo baxaan ayuu nebigu salawatullahi wasalam. War maantana afura, hadda ciid waqtigeeda dhaafiya, duhur baa galaye, berrina masallaha isugu kaaya keena nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaasi asheekh Alalbani fi Lirwa Alghaliil wuxuu leeyahay waa xadiid saxiix ah. Waxaa kale oo la rabaa markaas musallaha in loo baxo oo masaajidda aan lagu tukan. Masallaha waa in loo baxaa, hadigii nebigu waa saas. Xadiidka waxaa u daliila Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal alla alay ali wasalam yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusalla. Rasuulku sal allahu alay wasalam maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciiduladxaa masalluhu u bixi jiray. Wa awalu shayin yabda'u bihi asalaata, waxa ugu horreeya uu ku bilaabo salaada ayay ahayd. Uma yansarifu, dabeeto markaasuu gadoomi jiray. Fayaquumu muqaabila annaasi, dadkuu ishortaagi jiray. Waannaasu calaa sufuufihim, dadkuna ay sufuuftii ay ku tukadeen ay fadhiyaan. Fayaciduhum waya'muruhum, markaasuu nebigu wacdin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaasuu amri jiray, waxna ka reebi jiray, waxna u sheegi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Sidaasoo kale Salaada Nebigu sal alay wasalam musallihiisii uu ku tukan jiray waa maxal macruufoo dee la garanayo, kutubtuna way sheegtay, qofkii xarameynka tegayna wuu arkay. Inkastoo hadda dee masalle aanay u qaydnayn oo masaajidkii la waasiciyey. Masaajidka Madiine way ka duwan tahay qorax soo baxeeda meelaha kale, qoraxudhaceeda. Masaajidka, maxaan ku idhaahdaa, qorax ka soo bixiisa xagga bariga ah ayaa masallaha nebigu ku yaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha rasuulka masaajidkiisii iyo masallihiisii waxay isu jireen, bay fuqahadu yidhaahdeen, 1000 dhudhun, 1000 diraac, 1000 dhudhun bay isu jireen. Iminka barxad weyn meesha iyo masallihii nebigu ku tukan jiray waxaa u dhaxaysa meel yaroo suuli ahoo raggu ay galaan oo hoosna suuli ka ah, xagga sare waa barxad weyn oo ilaa gidaarkaas oo kale ah ayaa marka gidaarku meeshuu ku fadhiyo fanaadiqduna ay ka bilowdaan, meelahaasuu hadda qiyaastii ku beegan yahay bay sheegaan. Adigu masaajidkii nebiga xagga bari laga bilaabo ayaa 1000 dhudhun ayuu u jiray masallihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray. Xadiidku wuxuu daliilu yahay, maxaan ku idhaahdaa, in salaada laga horraysiinayo khudbadda, in salaada ciidda masaajidda aan lagu tukanayn ee lagu tukanayo masallaha. Waxyaabaha maalmahan maalintan hadyigeeda ka mid ah waxaa weeye mukhaalafatu ariiqi yowma alciid, in waddada la isweydaariyo maalinta ciidda, oo waddadii aad sii qaaday markii hore soo noqodkaaga inaad mid kale soo marto. Sidaa awgeed baa xikmadda ku jirta waxay leeyihiin, waxaa suuroobaysa inaad labada waddo taad sii qaaday taad soo qaaday dadka maraya aad isku dhaafaysaane iskaga hor imanaysaane isla jaan qaadaysaan way kala duwan yihiin salaanta iyo bariidada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wacalaykum asalaam, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Tahniyadda iyo salaantaas iyo ducada dadka laysu ducaynayo xikmadda ku jirta weeye. Sidoo kale rasuulku wuxuu saa u samayn jiray barakada rasuulka si loo helo salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo waddadan kuwa sii marayana ay u helaan, waddada kale uu soo mara kuwa soo marayna ay u helaan nebiga barakadiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a sababtuu nebigu u samayn jiray inuu xaajaadka iyo danaha u gudo wixii waddadan dan ka leh ee kula kulma iyo wixii waddadan dan kula, maxaankula ka leh ee kula kulma nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida bay leeyihiin in la muujiyo shacaa'irta islaamka, astaamaha waaweyn ee diintan islaamka ah lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah in lagu cadhogeliyo munaafiqiinta iyo gaaladu shicaarkaa weyn ee dadkaa dilaamaya ee malaayiinta ah ama kumanaanta ah ee maxaanku idhaahdaa saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, ciroole iyo dhalinyaro cibaadada u socdaa. Munaafiqa waa dhibaysaa oo maxaanku idhahdaa dee waa nin aan iimaankiisu fiicnayn, in ay ku cadhoodaanoo ay ka xumaadaan ayaa xikmadda ku jirta ay tahay. Waxaa ka mid a xikmadda ku jirta arladani berrito waa markhaati kacaysaa, inay berri kuu markhaati kacdo, taa aad martay iyo taad sii martay labaduba inay kuu markhaati kacaan, intaba waa keenaysaa. Waxaa fiican qofku sida loona badan yahay weeyaane in iyagoo la lugeeyo lug lagu aado masallaha. Qofka hadduu gaari kaxaystana ma dambaabin, waxunna ma samaynin, laakiin sidaa sii fiican in lasii lugeeyo wey. Qofkii ama waayeela ama culus oo meel fog ka imanaya gaari waa iska soo raaci karaa. Laakiin Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu, xadiidka alimaamu Tirmidi, Sheekh Albaanina sunanka Tirmidiga uu xasan ka dhigayo, raqamkii 337, wuxuu leeyahay: min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiyan. Qofku inuu u baxo ciidda isagoo cagihiisa ku soconaya sunnaha ka mid ah. Waayahay, waxaa ka mid a sunnaha iyo qaabka loo ciidayo atakbiir, takbiirta ka mid ah. Ciidulfidriga way kala duwan yihiin iyo ciidda kale. Ciidulfidrigu takbiirteedu waxay ka bilaabanaysaa cadceedda Ramadaan maalinteeda u dambaysa markay dhacdo, habeenka Shawaal u horeeyana uu soo galo. Calaa madhab shaaficiya waa sidaas. Markaan madhabta shaaficiyada ka hadlayno waa sidaa. Ama Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweya iyo iyagu waxay leeyihiin waxay ka bilaabanaysaa takbiirta ciiddu subaxa ciidka, subaxa ciidkay ka bilaabanaysaa maalinta ciidka ah. Laakiin wasaxiixu alqowl lwal, qowlka hore ayaa saxiix ah.
Ee madhabka Imaam Shaafici waxaana u daliila inuu saxiix yahay tusinaya aayadda Qur-aankaaba dee ku salaysanba, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha cala maa hadaakum fi suurati Albaqara, aayadda 185. Mar haddii tiradiiba dhammaystirantay oo Ramadaan buuxsantay oo markaa dee qoraxdeedii dhacday oo caawa ciid inay tahay la ogaaday, takbiirtu waa inay bilaabataa. Sidaa awgeed baa waxaa Ilaahayna amrayaa walitukmilu lcidda walitukabiru llaha cala maa hadaakum. Marka waxaa layna amrayaa takbiirna la nimaadno bacda ikmaali sawm, inaan la nimaadno ayaa layna amrayaa. Waana dee markay cadceedda maalinta u dambaysa Ramadaan dhacdo, habeenka u horeysa Shawaalna la arko. Sidaa awgeed ayaa, maxaan ku idhaahdaa, Shaaficina uu ku tegey oo saa u qaatay. Saxaabada hadyigoodii, xadiidka Alimaamu Daaruqudni uu soo saaray hayrkiisa min xadiidi Ibni Cumar, Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa idaa qadaa yowma alfitri wa yowma aladxaa yajharu bitakbiiri. Waxaana caan uu ku ahaa sunnaha nebiga inuu aad u dhaqmi jiray. Markuu maalinta, maxaan ku idhaahdaa, uu waagu u beriyo subaxa Ciidulfitriga iyo subaxa ciidda udxiyada ahi, takbiirta ayuu kor u qaadi jiray xataa ya'tiya almusalla, uma yukabiru xataa ya'tiya alimaam. Wuu takbiiran jiray ilaa, maxaan ku yidhaha, musallaha uu yimaado. Waa wadi jiray takbiirta ilaa imaamku yimaado oo salaada markaa laysu taago. Alimaam Nasa'i ayaa xadiiska soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Takbiirta waa laba nooco. Ciidka la qaado ama la takbiirsado waa laba nooc baa la yidhahdaa: takbiir mutlaq ah iyo takbiir muqayad ah baa la kala yidhaahdaa. Takbiirta mutlaqa ah iyo takbiirta muqayadka ah, takbiir guud oo caam oo layska takbiirsanayo iyo takbiir iyadu wakti ku xidhan, wakti bay ku xidhan tahay oo waxa weeye salaadaha dabadooda bay ku xidhan tahay iyadu in la takbiirsanayo. Takbiirta muqayadka ah ee salaada iyaduna ku xidhanna ciiddaa dee udxiyada ah iyo, maxaan ku yidhaha, ayaamu tashriiqa iyo baa loo jeedaa. Waa tan muqayadka ah oo waxa weeyaan maalinta ciidda udxiyada ah saddexda maalmood oo ka dambeeya takbiirtaasi waa la akhrinayaa, salaadaha dabadooda la qaadaya. Maalinta 13aad cadceedeedu markay dhacdo ayaa u dambaysa ee bisha Carafo. Laakiin takbiirta mutlaqa iyadu waa liljamiic wey. Salaada subax marka habeenka maqribka marka la tukado Ciidulfitriga ah waa la wadi, caawo dhan baa la yska wadi, beriyi oo subaxi waagu markuu baryaa la wadi ilaa inta salaada laga tukanayo baa la wadaya. Waxaa bidcada ka mid ah wakhtiyadan dambe jira oo aan sunnaha asal ku lahayn dadku inay iska badaayeen in lala jahro takbiirta dariiqyada iyadoo la marayo. Hadyigii wuxuu ahaa sunnaha nebiga sal allahu alay wasalam, ummaddu markay dareerayso, ciidda u socoto, aqalada guryahooda diryaanka takbiirta Ilahay in la dareemo. Waa maalin Ilaahay faraxsan yahay oo muminiintu faraxsan yihiin, waa inay muuqataa Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Waa inay muuqataa oo dadkaa soconaya ee dareeraya, salaada ku socda, kuwa masallaha fadhiya, aqalada guryahooda, takbiirta waa in korkaa loo qaada. Waa in magaalada Madiina saxaabadu markay takbiirta qaadayaan diryaanka waa laga dareemi jiray magaalada Madiina. Masaajidka markay ka qaadaan masaajidku waa isla diryaami jiray. Laakiin waqtiyadan dambe waxaad moodaa in arrintaasi ay xoogaa meesha ka baxday baad moodaa. Hadday wuxuu sunno ah meesha ka baxaanna wax kalaa meeshiisa gala oo dee aan sax ahayn. Sidaa awgeed Ibn Abi Shayba kitaabkiisa Musanafka can Zuhri wuxuu leey ana Rasul lah sal ly slam kaana yakhruju yowma alfitri fayukabiru xataa ya'tiya almusalla. Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam maalinta Ciidulfidriguu bixi jiray, markaasuu takbiiran jiray ilaa uu musallaha yimaado, wa xataa yaqdiya asalaa, ilaa uu salaada guto. Faidaa qada asalaa qataca takbiir. Hadduu salaada guto takbiirta waa joojin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxyaabaha hadda inagu ku bedelnay oo kale takbiirta la wada qaadayo ee qof laga sugayo ee qofkaa intuu qaadayo inta loo aamuso inta kale ka daba jiijiibinayso ee ka daba odhanayso, hadyigii ma aha nebiga sal alla alay slam. Waa la wada qaadayaa, cid loo jiibin maayo, qof laga sugi maayo mikrofon gacanta ku haysta, waa la wada qaadayaa, waa la wada wadayaa takbiirta. Saasaa hadyigii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqtiga Ciidul Adxaada Labada ciidood lama kala reebo marka laga hadlaye. Waqtiga ciidul adxaa saddex qowl baa fuqahadu, saddexda qowl ee ugu macquulsan ee kutubulfiqiga inta badan aad ku arkayso, kuwo kale waa jiraan, laakiin saddexdaasaa ugu dhow dhow, waa inay kala raajixsan yihiin laftoodu saddexda. Laakiin mashhuurka waxa weeye in la yidhaahdo waxay ciidul adxaa waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa salaada subax maalinta, maxaan ku idhaahdaa, Carafa. Maalinta waxay ka bilaabanaysaa fajarka bisha Carafa, salaada subax maalinta marka la tukado tobnaadka ah bisha Carafa la yidhaahdo, ilaa maalmaha saddexda ah ee 13aadka bishu ku eg tahay, intaas buu wakhtigeedu joogaya ayaamu tashriiqa, waa takbiirta wakhtigaasi. Laakiin iyadu wakhtiga ay gelayso, qowl wuxuu leeyahay subaxuu gelayaa, subaxa ayuu gelayaa. Maanta Carafaa la joogay, caawa waa la hoyday, subaxi waagu markuu baryo salaada subax la tukado wakhtigeedii waa galay. Sidaa awgeed ba xaramaynku marka aad tagtidoo kale waxaad arkaysaa salaada subax marka la tukado, qoraxdu markay mudh soo tiraahdo horaa laga tukanayaaba salaadda ciidul adxaa. Waxaa keliya la sugaya dadku markay tukadaan maba kacayaanba, salaaddii qoraxdii ma soo baxday, imaamka horu ka gelaya salaada, khudbadda horu ka akhrinayaaba. Marka qowlkaasi waa jira, waa qowl jira. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maalinta yoomunaxriga ah bacda duhurka ayaa waqtigeedu bilaabanaya ilaa iyo, maxaan ku idhahda, inta laga tukanayo maalinta 13aad salaadiisa subax. Qowlkaasna waa jiraa, laakiin waa qowl laga raajixsan yaho, daciif ah. Qowl kale wuxuu leeyahay saddexaad, wakhtigeedu wuxuu bilaabanayaa cadceeddu maalintay dhacdo, oo maxaan ku idhahdaa, maanta Carafa la joogay oo caawa ay 10 tahay, oo waxaan Carafo jooginna ay maanta soonaayeen, oo caawa ay dhacdo cadceeddu, habeenkaasaa wakhtigeedu joogaa ilaa iyo salaada subax ee, maxaanku idhaahdaa, maalinta 13aad inta laga tukanayo, salaada maqhrib inta laga tukanayo. Laakiin qowlka ugu raajixsan waa qowlka aynu sheegnay ee ku bilownay, wakhtigeedu wuxuu gelayaa xilligaas ayuu gelayaa bacda alfajarka oo la tukanaya salaada ciidda. Laakiin takbiirtu waa soconaysaa maalintaa 10aad iyo 11aad, 12aad, 13aad, salaada maqhrib marka la tukadaana u dambaysa. Xadiidka Daara Qudni min xadiidi Jaabir, nebigu sal alla aleh wasalam wuxuu leeyahay: kaana nebiyu sal alla alay wasalam yukabiru fi salaati alfajri yowma Carafa ila salaati alcasri min aakhiri ayaami tashriiq xataa yusallima min almaktuubaat. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid takbiirsada salaada fajarka maalinta Carafa laga bilaabo ilaa salaada casar ee u dambaysa ayaamu tashriiqa marka la tukado oo uu ka baxo salaada faradka ah. Allana subxaanahu wa tacaala waatuu Qur-aanka yidhi: wadkuruu llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha macduudaadka ee tirsan Ilaahay xusa. Waxaa laisku waafaqsan yahay ayaam macduudaadku ayaamu tashriiqa inay yihiin. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: huwa araajixu wa calayhi alcamalu fi lamsaar, fi saxiixi Muslimka. Saasaa raajix ah, ayaamu macduudaadku waa ayaamu tashriiqa, sidaasaana muslimiintu meelahay joogeen ay kaga dhaqmeen, saasuu leeyahay. Sifada takbiirtu waa sidee? Qaabka takbiirtu waa sidee haddaba ee loo takbiirsanayo? Qaabka takbiirta nebigu takbiirsan jiray waa allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamdu. Alimaamu Shaafici isagu kitaabkiisa Alum fi kitaab alciidayn markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay anigu oo ila fiican haddaan Shaafici ahay, intaasaa horta nebigu takbiirtiisu ahayd. Qabso: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa takbiirtii nebiga, intaasuu ku celcelin jiray. Laakiin Shaafici wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alum, aniga waxaa ila fiican in lagu daro ducooyin kale oo tawxiidka iyo takbiirtu aanay ka madhnayn oo ku yimid meelo ka mida goobaha cibaadada xajka, manaasigta marka la gudanayo. Maalan in lagu kordhiyaan qabaa buu leeyahay: allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Waxaan qabaa buu leeyahay iyadoona ila fiican In lagu daro laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Shaaficiyadu markaa waxay u daliishadeen, oo alimaam Shaaficiya qudhiisu xujaysanayaa, nebigu sala allahu caleyh wasalam Safa markuu joogay iyo Marwaba waa ducada dee qofku akhrinayo markaad Safa sii fuulayso ood xaaji tahay ama muctamir tahay. Safa markaad sii fuulayso, markaad aayadda akhriso ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah, markaad aayadda dhammayso ducadan baa xigto. Inta rasuulku Kacbada xaggeeda u soo jeestay salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo Kacbadu meelay uga muuqan karayso oo uu ka arki karayo intuu istaagay ayuu nebigu halkaa ducada akhriyey. Markaasuu ducaystay, markaasuu ku celiyey, markaasuu ducaystay, markaasuu ku celiyey, markaasuu dhaqaaqay salawaatullahi wasalaamu calayh. Saddex jeer buu Safa korkeeda ku akhriyey, wakadalika Marwa korkeeda saasoo kale. Marka saasaa ila fiican buu leeyahay. Fii Saxiixi Muslim bayna ku timid riwaayadda xadiidka dheer ee Jaabir ibni Cabdillaahi ee nebigu sal lla alay sl xajkiisii ka warramaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa fiican in lagu gaabsado ayaa fiican, intii nebigu akhrin jiray in lagu gaabsado ayaa fiican. Inahan kale adkaarta ahi iyagu meelo gaaray ku soo arooreen. Waxaa fiican intii nebigu akhrin jiray in lagu gaabsado. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilahi alxamdu. Intaana takbiirta baynu kaga baxaynaa. Kayfiyadda salaada ciidda loo tukanayo. Salaada ciiddu kayfiyadda loo tukanayo waxa weeye, marka u horaysa wax sunno ah oo ka horreeya ma leh. Masaajidka markaad soo gasho taxiyatulmasjid baa la tukadaa, waa taxiyatun lirabbi lmasjid. Masaajidkan rabbigii lahaabaad ku salaamaysaa markaad labada ragcadood tukanayso. Laakiin masallaha ciidka markaad u baxdo, isagu ma laha masalluhu wax salaadoo lagu tukanayo sunna ah ma jirto. Markaad tagto eeyar baad iska fadhiisanaysaa, sunno ma laha. Salaada ciidda marka la tukadana meesha lafteeda sunno lagu sunnaysanayaa ma jirto. Laakiin gurigaaga markaad timaado laba rakacoo sunnaa inaad tukato waa sunnihii nebiga calayh salaatu wasalaam, saasuu samayn jiray. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yusallii qabla alciidi shayan, faida rajaca ila manzilihi sallaa rakcatayn. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa midaan tukan salaada ciidda ka hor wax sunno ah ma tukan jirin. Marka uu gurigiisa ku soo laabto ayuu tukan jiray laba rakacadood salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas Ibnu Maajah baa biisnaadin xasan ku keenay sunankiisa, Asheekh Alalbanina xasan buu ka dhigay fii Irwaa'i Alghaliil safxada 100aad. Xadiidka Ibn Cabaas kudhiis waa u daliil radi allahu canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam sallaa yowma alciidi rakcatayn. Rasuulku maalintii ciidda laba rakcadood buu tukaday, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa. Ma u jeedaa? Ka horna rasuulku wax ka horreeyana ma tukan, wax ka dambeeyana ma tukan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaas alimaamu Muslim iyo Bukhaari iyo ahlu sunanku intaba way soo saareen. Wuxuu leeyahay alimaamu Axmed caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Masaa'il alimaamu Axmed, wuxuu leeyahay laysa qabla alciidi walaa bacdahu salaatun qatun. Ma jirto salaad ciidda ka horayso ka dambaysa, weligeed ma jirto. Si kasta ha loo wadwada ma jirto. Sidee loo jamcinayaa? Xaafidka Ibnu Xajar kitaabkan Talkhiisulxabiirka wuxuu leeyahay waxaa loo jamcinayaa gurigiisuu laba rakaca ku tukan jiray. Xadiidna wuxuu leeyahay ka hor iyo kadib ma tukan jirin wax sunno ah. Labada xadiid markuu Talkhiisulxabiirka keena Ibn Xajar mujalladda koowaad wuxuu leeyahay ana annafya inamaa waqaca cala asalaati fi lmusalla kama wuxuu leeyahay xaafidku, nafyigu iyo diidada salaada dib iyo hor la diidayo wuxuu ku dhacayaa salaad musallaha lagu tukado, laakiin ku dhici maayo nafyiga diidmadu salaada guriga lagu tukanayo. Markaa labada xadiis ma khilaafayaano, xadiidkan diidada sheegay labada ka hor iyo kadibna musallahaad ku ilaalinaysaa, xadiidkan kalena waa guriga weeyaan. Adin iyo aqimaad salaada ciiddu ma leedahay? Salaatuljaamicase laakiin ma la odhan karaa? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sida Abu Daa'uudka Kitaabulciideyn uu ku keeniyo saxiixa ah, asalkiisa xadiidkuna isagoo intaa ka faahfaahsan Bukhaariguba ku yaallaaye, Ana nabiya sal alla alay wasalam salla alciida bilaa adaanin walaa iqaamatin, akhrajahu Abu Daawuud, wa aslu lxadiidi fi saxiix Albukhaari. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, nebigu sal alla alay wasalam salaaddii ciidduu tukaday adin la'aan, aqim la'aan. Looma adimayo, eedaan ma laha, aqimna ma laha. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahy: akhbarana hiqatu can Zuhriy kana nabiyu sala allahu alayh wasalam ya'muru fi lciidayni almu'adin fayaqulu asalaatu jaamica. Alimaam Shaafici umka wuxuu leeyahay isagu, inkastoo dacfi ku jiro, maxaan ku idhaahdaa, sanadka uu ku yimid alimaam Shaafici aharta isagu uu keenayo, dadaan ku kalsoonnay waxay noo sheegeen oo Zuhri nooga wariyeen buu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam inuu ciidaynka amri jiray mu'adinkii Bilaal ahaa inuu yidhaahdo asalaatu jaamica, laakiin waa daciif aharkaasi. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay xadiidkan, maxaan ku idhaahdaa, isagu waa xadiid daciif ah, wax qiyaas ah oo laga qaadan karona ma jirto. Salaatulkusuufkii nebigu odhan jiray asalaatu jaamica ama salaatulkhusuufkii uu odhan jiray, taasay gaar ku ahayd oo axaadiis saxiixa ah baa ku timid iyada, laakiin arrintaasi loogama dheegan karo salaada jaamica in la yidhaahdo. Inaan la odhan baa saxa marka, oo imaamku istawow intuu yidhaahdo hore salaada ka galo. Kayfiyadda salaada ciidda loo tukanayo: salaada ciiddu waa laba rakacadood biijmaaci lmuslimiin. Imaamku qiraa'ada waa la jahrayaa, khudbaduna waa ka dambaysaa. Xadiidka saxiixayn ku yaala ana nabiya sal alla alay wasalam kharaja yowma alfitri fasallaa rakacatayni walam yusalli qablahuma walaa bacdahuma. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii ciidulfitriguu baxay, laba rakacadood buu tukaday, lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma, wax ka horeeyana ma tukan, wax ka dambeeyana ma uu tukan. Cumar wuxuu odhan jiray salaatu lfitri waaladxaa rakacataan, salaada fitriga iyo salaada, maxaanku ciiduladxadu waa laba rakacadood oo dhammaystiran oo wax soo gaabisa aan lahayn, calaa lisaani nabiyikum waqad khaaba man iftaraa. Nebigiinna saasaa carabkiisa ku cad oo ku sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkii been abuurtaa waa khasaaro, waa hoogay. Alimaamu Axmed baa soo saaray, Axmed Shaakir wuxuu leey waa saxiix. Rakacadda koowaad toddoba takbiirood, rakacadda labaad shan takbiirood. Kadib buuna qofku la imanayaa istiftaaxa iyo qiraa'ada wuxuu akhrin lahaa. Xadiidka alimaam Abu Daawuud can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi baa u daliila. Qaala nabiy llahi sal alla alay wasalam: altakbiiru fi lfitri sabcun fi luulaa wa khamsun fi lukhra waalqiraa'atu bacdahuma kiltayhima. Xadiiskaas Sheekh Albanina wuxuu saxiix ka dhigay Irwaa Alqaliilka, raqamkiisu waa 639. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Camr bn Shucayb can abihi can jaddi, xadiidkiisa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi takbiirta la takbiirsanayo ciidulfitriga rakacadda koowaad waa toddoba goor, rakacadda labaadna waa shan goor, qiraa'aduna waa ka dambaysaa, labadoodaba waa ka dambaysaa. Takbiirta marka zaa'idka ah ee ka kororsan takbiiratulixraamka waxaa ku jira aqwaal aad u badan, ilaa 10 qowl bay fuqahada kutubtooda iyo xadiidka intaba lagu keenaa, shuraxulxadiid ku keenaan. 10 qowl ayay keenaan oo ku jira takbiirta takbiiratulixraamka ka zaa'idsan iyo intiqaaliga ee rakacadda labaad marka loo soo kaco ka zaa'idsan. Waxaa ugu fiican laba madhabood baa ugu fiican, oo weli waxaa sii fiican la yidhaha ta koowaadna waa lix, marka ta koowaadna waa lix, ta labaadna waa shan. Midna waxay odhanaysaa oo ay takbiiratulixraamka ku jirto, midna waxay odhanaysaa maya, waa toddoba takbiiratulixraamku ku jiro ta koowaad iyo shan, maxaan ku idhaahdaa, ta labaad ah, shan ta labaad ah. Saasay marka 12-kaasi isugu noqonaysaa. Labadaa madhabood ayaa ugu dhowdhow baa la yidhahdaa. Waxaana sunno ah xagga qiraa'ada Suuratulqaaf iyo Suuratulqamar in labada rakacadood lagu akhriyo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo soo arooray sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataa xadiiu lghaashiya, labadaba in lagu akhriyana waa soo aroortay. Yani waana, maxaan ku idhahdaa, waana qowlka madhab Shaaficiya qudheeda ay qabaan, waa saas. Khataabi qudhiisu wuxuu leeyahay can akar alculamaa saasay qabaan. Xaawiga qudhiisu saasuu keenaya. Khudbaddu waxay noqonaysaa bacda salaa.
Salaadda kama hormari karto. Salaada way ka dambaynaysaa khudbaddu oo kama hormari karto. Waxaa u daliil ah xadiidka ayaa u daliila Cabdullahi bni Cumar uu warinaya radi allahu canhuma: kaana rasuul lahi sal allah aleyh alih wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar yusalluuna alciidayn qabla alkhudba, muttafaqun calayh. Waxaa, maxaan ku idhaahdaa, uu rasuulku ah sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar kuwa tukada salaada ciidaynka khudbadda ka hor, kadibna waa khudbadayn jireen. Xikmadda dib loogu dhigayo khudbadda maxay tahay? Maalinta jumcana khudbaddeeda maxaa loo soo qadimay? Maxaa maalinta jumcada ah khudbaddeeda salaada looga horraysiiyey? Maalinta ciidda ahna maxaa khudbaddeeda salaada looga dambaysiiyey? Waa arrin ay culimmadu isweydiiyaan. Waxay leeyihiin waxa weeye arrintu masaa'il baa ku xidhan fiqhi ah. Masaa'isha ku xidhan waxa weeye khudbadda jimcuhu shardi bay salaada u tahay, shardun lisalaa wey. Salaadan la tukanayay jumcada ah shardi waxaa u ah inay khudba ka horayso la akhriyo baa shardi u ah. Waa fahamtay soo maaha? Haddii marka ay sidaa tahayna, shardiga waxaa la yaqaanaa ashardu muqadamun cala almashruuti. Shardiga ayaa maxaan ku idhahdaa ka horreeya shayga mashruudka ah. Shardigaa ka horreeya, shardigu wuxuu ka horeeyaa shayga mashruudka ah. Laakiin khudbadda iyadu waa ka duwan tahayoo shardi uma aha khudbaddu salaada ciidda, shardi uma aha. Qofku hadduu doonana waa dhegaysan karaa, hadduu doono wuu isaga tegi karaa. Waxaase fiican qofku inuu dhegaysto, maadaama ay tahay khudbatu sana, sanad khudbadeed hadday tahay, sahay culus baa ku jirta. Khadiibku waa soo hawshoonaya, mawaadiic culus buu diyaarinaya, waa in laga faa'iidaysta oo laga sahay qaata. Marka iyadu waa sunne. Sidaa awgeed baa waxay leeyihiin khudbadda dhegaysigoodu waa waajibba. Qofku inuu dhegaysto jimcaha waa waajib, oo markay aad soo geshid khadiibka uu fadhiyo oo la adimayo lana adimayo, waxba adinka ha ajiibine, sunnayso, maxaanku idhaha, si aad khudbadda waajibka u dhegaysato. Waayahay, waxaa u daliila xadiidka Ibni Cabaas: shahidtu salaata alfitri maca anabiy sal allahu aleyh waalih wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhum, fakulluhum yusaliiha qabla alkhudba uma yakhtub. Waxay leeyihiin raggaa salafka, Abdullah bni Cabaas: waxaan xaadiro goobjoog ahay la tukaday nebiga salaada ciidulfitri. Abubakarna waa la tukaday, Cumar baan la tukaday, Cuthmaan baan la tukaday, radia allahu canhum ajmaciin. Dhammaantood salaada ciidda markay tukanayaan, maxaan ku idhaahdaa, salaaday tukan jireen khudbadda ka hor, dabeetana khudbadda ayay akhrin jireen. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: kaana yaftatixu khutabahu kullaha bilxamd illah. Ibnuqayim Zaadulmacaadka wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khudbadihiisa oo dhan wuxuu, ama ciid ha noqoto ama jumco ha noqoto ama kayrkeedba, wuxuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu. Xamdaladaas ayuu ku bilaabi jiray. Walam yuxfad canhu waaxidun annahu kaana yaftatixu khudbatay alciidi bitakbiir. Lama hayo oo lagama xafidin nebigu sal allahu calayh wasalam hal khudbad oo labada ciidood ka mid ah oo uu ku bilowday allahu akbar, allahu akbar, sida maanta dee khudbadeennu ay samayso. Waa fahamtay sooma? Lagama hayo. Saasuu leeyahay Zaadulmacaadka Ibnulqayim. Waa in tii hore nebigu ku bilaabi jiray lagu bilaabo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu khudbadihiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadka wuxuu ku boorin jiray Ilaahay cabsidiisa buu xusuusin jiray, alla inay ka yaabaan, oo maxaan ku idhaahdaa, wixii dantoodu ku jirto nebigu kula dardaarmi jiray, adduunkooda iyo aakhiradooda. Dumarka gaar buu u wacdin jiray. Isu imaatinka, isu soo bixidaas makhluuqa intaa lag isu soo baxayo, waxaa la xusuusin jiray inay xusuustaan isu soo baxa aakhiro ee banka aakhiro la isugu soo baxayo. Sidaa awgeed waxa weeyaan qofku marka uu takbiiraha dhammaysto kadib buu gelayaa qiraa'adii wuxuu akhrin lahaa. Haddii qofku uu, maxaanku idhaahdaa, u ilaawo takbiirtii imaamkii dadka tujinayey, ile waa salaad sanadkii mar un la tukado, sooma ilaawi karo imaamkuba, waaba iska ilaaway allahu akbar, faatixadii buu bilaabayba, ile waa salaad moogta sanadkii mar soo gelaysa, waa ilaawi karaa imaamku. Hadduu imaamkiiba ilaaway oo uu iska watay takbiirtii zaa'idkaayda, dee takbiiratulixraamkii, takbiiratulixraamka waxaynu uga jeednaa tii salaada lagu xidhay, markuu xidhayba horuu faatixadii ka bilaabay, waaba ilaawayba, qiraa'adii buu gudagalay, waa dhacday.
Takbiirta waa ka dhacaysa. Marka horeba sunnay ahayd. Waxba inuu joojiyo Allahu akbar haddana dib u bilaabo lama rabo, waa dhacday. Leanna maxaa yeelay shayga sunnaha ahi maxal buu leeyahay, maxalkiisaasi hadduu dhaafo dib looguma soo celiyo, waa dhacay, waa laga soconaya. Haddii qofku intuu soo habsaamo salaaddii ciidda oo lagu jiro uu soo gaaro imaamkii oo takbiirihii Allahu akbar Allahu akbartii dhammaystirtay, hadduu maxaanku idhahdaa soo gaaro oo faatixadii akhrinaya, wuu la xidhanayaa. Isagu ma soo qallaynayo, la iman maayo. Maxay takbiirihii ma imaanaysa oo is odhan maysa intuu faatixadii akhriya ka gaarsii, Allahu akbar Allahu akbar ka gaarsii, inta isdhihi maysa, waa ku dhaaftay. Hore uu akhriyay, faatixada hore ka qabso, faatixada hore ka qabso. Lianna maxaa yeelay maxaan ku idhahdaa kuma uu soo gaarin, dhibaato marka ma laha. Haddii isagoo rukuucsan uu soo gaaro, waa xidhanayaa, wuu la rukuucayaa, waa xidhanayaa, wuu la rukuucayaa. Inahaasaan ku soo ururinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu dembigeenna dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiga waalidiinteen Ilaahay dhaafo. Waalidiinteen wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u nuuriyo, beer jannaad Ilaahay qabriga ha.